Waa geel dhul barwaaqaha jooga. Waxaa loo qaadayaa suugaan uu dareensan yahay in lagu ammaanayo. Ujeedka warbixintaydu ma ahan inaan ku soo bandhigo neecawda barwaaqada iyo suugaanta loo qaado geela iyo weliba habdhaqanka geela iyo weliba dadka raaco. Australia waxaa maanta lagu toogtay geel gaaraya 10,000 oo neef kadib markii qaraarka dilwadareedkaas uu ka soo baxay dowladda. Sababta ugu weyn waxay dowladda Australia ku macnaysay inay sal u yihiin isbeddelka cimilada, maadaama geela biyo badan uu cabo. Maskaxda dadka ku nool dalkaasi waxaa weli ka muuqda dabkii ay ku nafwaayeen nus milyanka xayawaan, kuwaas oo ku noolaa kaymaha dabka uu halakeeyey. Geela waxa uu ka mid yahay xayawaanada Soomaalida ay aadka u dhaqato kuna faanto, islamarkaana ay ku dhiibto magta ama diyada. Qarnigii 19aad dowladda Australia waxay diiwaangelisay 750,000 oo neef oo geel ah, waxaana jiray kuwo kale oo la toogan jiray, waxaana dilkooda loo adeegsan jiray diyaaradaha qumaatiga u kaca ee lagu magacaabo helikobtarka. Diiwaanka geela ku nool Australia waxa ay ka gudbeen dalalka Carabta, Hindiya iyo Afghanistan oo markoodii horeba halkaas ay ku noolaayeen. Hay-adda Australia u qaabilsan la socodka fayadhowrka ama caafimaadka duurjoogta waxa ay sheegtay in geel badan uu isaga tegay dalkaas kadib markii ay kordheen dhibaatooyinka loo geysanayo. Sababta ugu weyn ee Australia ay u ciribtirayso geela ayaa ah xakameynta biyaha badan ee ay sida joogtada u cabaan geela, culays badanna ka dhigtay in xayawaanaadka kale ee duurjoogta ah ay waayaan biyo ama isbeddel dhanka cimilada Australia ay wajahdo. Socodka geela wuxuu ka gudbaa dhul dhan 3.3 milyan kilomitir square, una dhiganta 1.3 milyan miles square, waxaana halkaasi ka muuqda fogaanta uu socon karo ama uu jari karo geela marka uu safrayo. Ma dhagor xumo geela Australia ay dilwadareedka u geysatay, waxaana jira shakhsiyaad meelaha baadiyaha fog ah ku dhaqdo, inkastoo aysan ka hortegi karin amarka dowladda ka soo baxay. Abaar ama jiilaal haysta kama muuqda geela iyo deegaanka uu ku nool yahay. Dadka Australia ma cunaan hilibkiisa mana cabaan caanihiisa, waana tan keentay in ay toogtaan ciidanka dowladda. Marka uu xaar halkaasi taagan yahay, maskaxdeedu waxay dib u milicsataa barwaaqo waxaa haysta qof aan aqoon u lahayn sida looga faa'iidaysto. Waxa aan ula jeedaa waxtarka uu Soomaalida u leeyahay geela iyo sida Australia loola dhaqmayo oo ah kaaf iyo kala dheeri. Sanadkii 2010kii dowladda Australia waxa ay samaysay mashaariic kala duwan oo ay ka mid ahaayeen in geela laga iibiyo ganacsatada iyo dowladaha u baahan si ay u yaraadaan, balse go'aankaas waxa uu ka socon waayey xubno ka tirsan dowladda. Tijaabo mashruuc oo ay dowladda Australia samaysay 2001dii iyo 2008dii waxa ay soohdinta ka saartay boqolaal neef oo geel ah, inkasta oo aysan ku yaraan geela badan ee ku nool dalkaasi, maadaama ay weli sii tarmayaan ama ay isdhalayaan. Dhaawac dhaqaale ayaa gaaray dowladda Australia kadib markii ay dhumisay lacag dhan 10 milyan oo dollarka Australia ah, una dhiganta 6.6 milyan oo yuuro. Lacagtaasi waxay u isticmaashay sidii geela loo xakameyn lahaa. Australia waxay ka feejigan tahay dharbaaxyo kale oo ay kala kulanto dhaqaale ku baxa yareynta geela oo aan wax faa'iidaha horseedin. Waa suugaanta geela Soomaalida. Wakhtiga biyaha la siinayo waxaa qaadaya koox dhallinyaro ah oo wadaanta ceelka ugu shubaya biyaha geela ay cabayaan. Sida xeerka xoolo-dhaqatada Soomaalidu yahay, koox weliba waxa ay leedahay wakhti ay ku waraabsadaan xoolahooda ama biyo ay ku siistaan. Kadib Waxa ay u baneeyaan kooxda kale si ay iyana markooda xoolahooda biyaha ugu shubtaan ama ay u siistaan. Aan idin hordhigay gunaanadkii, haddii xilligan geela Australia ku nool ee dilwadareedka loo geystay, qaarkoodna la qorsheynayo in la dilo, lagu siin lahaa, sidee ayaad uga faa'iidaysan lahayd?
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.